Wiilkii foolxumadii lagu faquuqi jiray faqriga uga baxay, wejigiisa dhoobada lagu dhabooqay ee u dhuuban sida kubadda tennis ball-ka, indhaha burbuuraneed mukulaalmadooda moodo, iyo farxadda lagu laray qoobka ciyaarka lebiska qalfoof kale ayaa horseeday inuu caan ka noqdo caalamka isagoo carruura. Duurka ayuu ku duubi jiray muuqaaladiisa isagoo daanyeeraynaya, dadkuna way ka daba dhaceen jilliinkiisa soo jiidashada leh. Heesta Taange Taange oo taagnaansho uu ugu qoobka ciyaaro kaymaha dhexdooda ayaa aatan uu ku kala kacay. Bishaaro, bishaaro! Waxaan ku haynaa fursad ganacsi oo aad faca ku dhaafi karto, faqrigana aad kaga bixi karto. Haddaba ma ku nooshahay wadamada qurbaha? Si aad maamulaha Soomaaliyeed ee ugu sarreeya shirkadda Forever Living xiriir ula samayso, fadlan la xiriir nambarada WhatsApp-ka ee shaashada kaga muuqda. Wuxuuna keliyeystay hibadiisa qoobka ciyaarka isagoon kalaab tegin. Wuxuu kalgaceel waaliya u qabaa xirfadda lagu qoobka ciyaaro ee muusiga, taasoo dhaxal siisay inay usoo kala dhuuntaan jilayaasha caanka ka ah caalamka oo aaminsan in dabkii baxaya dab lagu qabsado. Hadduu shalay duurka dugaagu ku badan yahay ee Yugandha kusoo duubayay muuqaal, wakaa durba dayicii ka raystay. Maanta Dubay ayuu dalxiisayaa, dabaqyada dadka ladan sida Burju Khaliifa ayuu ku damaashaadayaa. Maalqabeennada Imaaraadkuna waxay ku tartamayaan inuu shirkadahooda ku xayeysiiyo qoobka ciyaarkiisa Tenge Tenge. Tani waa qisada dhabta iyo qaab nololeedka Rango Tenge Tenge. Waa wiil reer Yugandha ah oo ka dhashay qoys saboola. Si lama filaana ayuu diiwaanka aadamaha iyo buugga dhacdooyinka isugu qoray, isagoo ku biiray dadka ugu saameynta badan aaladda TikTok oo ay ku xidhan yihiin in ka badan 7 milyan iyo kumanaan kun. Dhaawacyo badan ayuuse u soo maray caanimada uu maanta ku caanamaalayo. Waa ninka dhegaha ka furaystay dhawaqa cunsuriyiinta oo ku caaya sida Alle u abuuray, oo sharaxaya sida qoyska Rango ay u dhibaataysan yihiin, wakhtiyo adagna ugu jiraan, maadaama aabbihii uu howlgab yahay. Inkastoo lacag ku filan maaraynta noloshiisa isaga ay soo gasho, haddana wuxuu furtay bog samafal ah oo uu sheegay in reerkiisa lacag loogu ururinayo, taasoo gacan ka geysanaysa waxbarashada walaalihii iyo caafimaadka waalidkiisa. Wuxuuna codsi dheer u qortay dhammaan asxaabta jecel dhaansigiisa ee isticmaala aaladaha TikTok-ga iyo Instagram-ka. Heestiisa Taange Taangena waxay noqotay mid ka mid ah heesaha ugu caansan aaladda TikTok-ga. Dadka qaarkoodna waxay moodaanba isagu inuu qaaday, oo ma oga inay tahay hees dhaqameed lagu barbaariyo carruurta kasoo jeeda waddanka Uganda. Wuxuu ku hadli karaa luuqado kala duwan sida Ingiriiska, Sawaaxiliga iyo Faransiiska. Rango Tange Tange bilowgii bishii Maajo ee 2023 waxa uu muuqaaladiisii ugu horreeyeyna ku muujinayay jaceylka uu u qabo qoobka ciyaarka iyo majaajilada. Wuxuuna ku bilaabay taxanayaal qosol leh, laakiin falcelintii uu sugayey kama uusan helin daawadayaashiisa, oo dadka badankii ayaa kommentiyada ku dhaliilay, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay horor dadka cuni doona marka uu weynaado. Balse indhihiisa fidsan iyo dhoolla cadayntiisa oo wax loo dhigaa aysan jirin ayuu kaga gudbay cunsuriyad walba oo kala kulmay aadamaha. Wuxuu joogteeyey muuqaalada uu duurka kasoo duubayo, isagoo geeda uu isku dhex qariyey kasoo baxaya oo ku qoobka ciyaaraya heesta Tenge Tenge. Dhammaan muuqaaladiisa iyo jilliinkiisa ayaana noqday kuwo aadamuhu ay u riyaaqeen. Walow uu la kulmayey bilowgiisii cunsuriyad xooggan, haddana bilo gudahood ayaa boqolaal milyan oo qof ay daawadeen. Rango ayaa dhowaan iskaashi ama collaboration la sameeyey rappers-ka iyo halabuurayaasha nuxurka internetka ee loo yaqaan content creators. Gaar ahaan wuxuu muuqaal kooban kala soo muuqday iShowSpeed. Ninkan oo ah taageeraha ugu weyn ee CR7 uu ku leeyahay caalamka ayaa dhoolla cadayn iyo garab istaag u muujiyey wiilkan dhallinyarada, ayaa dhoolla cadayn kusoo dhoweeyey wiilka reer Uganda, isagoo ballan qaaday inuu dalkiisa hooyo booqan doono si uu muuqaalo majaajilaa ugu soo duubo halkii uu kusoo caanbaxay. Fursad ganacsi oo dahabiya. Ma ku nooshahay Yurub, USA ama Canada? Ma ku daashay shaqada xamaalinimada? Waxaan ku haynaa fursad adoo gurigaaga jooga aad lacaga badan uga samayn karto shirkadda Forever Living. Kusoo biir tiimkeenna oo hel taageerada manager Cusmaan, ahna qofka koowaad ee Soomaaliga ee abaalmarinaha ugu badan ka helay shirkaddan. Fadlan ogow, diiwaangelintu maaha lacag, laakiin shirkadda alaabteeda ayaad ka shaqayn doontaa, waxaadna helaysaa fursado kale oo suuqgeyna. Ku darso khibrad iyo aqoontoonna kuma xirna guusha ganacsigan. Manager Osman, number one Somali Forever business owner, ayaa ku siin doona aqoonta iyo tababarada aad u baahan tahay. Haddaba tiradu waa ay kooban tahay, wakhtiganna waa xilliga shirkadda dadka ugu badan ee ay ka faa'iidaystaan. Haddaba kala xiriir nambarada WhatsApp ee shaashada kaga muuqda.